Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo qaar ka mid a agaasimeyaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera iyo guddida xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jid laami ah oo dherarkiisu noqon doono kilomitir iyo 200 oo mitir, kaasi oo dhex mari doona xaafadda Burcasheekh oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey jidkaasi laamiga ah agaasimayaasha howlaha guud, qorsheynta iyo maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu maanta aynu dhagax dhigno waddo ka mida waddooyinkii u qorshaysanaa sanadkii 2019 xaafadda Burcasheekh. Waddadaasi waxay noqon doontaa waddo muhiimaddeeda leh oo isku xidhka xaafadda Burcasheekh iyo xaafadda cusub ee Sona 5 ee isku xidhi doonta. Waddadaas insha Allah Ilahay dinki waxaanu ka rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta runtii waa noo farxad, mid ka mid a qorshayaashii ugu weynaa degmada 2019-ka oo ah waddooyinkii Burcasheekh mid ka mid ah inaan maanta dhagax dhigeyna halkan u joogno.
Xaafaddan Burcasheekh sanadkan waxaa ugu jiray laba waddo. Falilaahi alxamdu, waddadii koowaad way dhammaatay sanadka bilowgiisii. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii labaad ee ugu jirtay qorshaha sanadka 2019-ka oo bishii 11aad bilowgeed dhammaadkeedii oo ay maanta ugu dambaysana dhagax dhigaynaa. Waddooyinka wuxuun baa noo hadhay hal waddo oo xaafadda wada jira, gaar ahaan Sabawanaag xudhuunka aanu dhagax dhigayno. Waxaa isku dhammaanaya ama isla dhammaanaya qorshayaasheedii sanadka 2019-ka iyo mashaariicdii aanu ka wadnay ee aanu u qoondaynay ama u qorshaynay sanadkan gudihiisa oo ay gebagaba yihiin.
Haddii aanu nahay xaafadda Burcasheekh, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waxqabadka dowladda hoose. Maanta jidkan imika aynu taagannahay kama muuqan jirin ilaa halkaa imika waxaad ka muuqanaysaa ilaa geedkii kulankaa ayay ka muuqanaysaa. Maalintiina kamay muuqanayn, guriga guriga xiga ismay arki jirin. Waxaa mahaddaa iska leh maamulka degmada iyo gobolkaba. Waxa aanu annaguna diyaar u nahay saacaddii walba inaannu garab taagnaano.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna uga mahad celiyey dadka ku dhaqan xaafadda Burcasheekh sidii ay ugala shaqeeyeen qurxinta xaafadaasi iyo weliba jidad banaynta xilliga ay ku jireen ololihii jidadka lagu banaynayay magaaladana lagu qurxinayey, isagoona sheegay inay abaalmarin u heleen in jidkan laamiga ah iyo kuwo kale oo la dhagax dhigi doono loo sameeyo xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera.
In badan waxaanu ku celcelinaa haddaan nahay maamulka heer degmo, iyadoo nagu hagayo siyaasadda qaranka maamulka heer gobol barasaabku, waxaanu ku celcelinaa annagu waxaan leenahay qorshe. Waddooyinkii waxaanu ku khatimi doonaa insha Allahu. Waddooyin fara badan baa sanadka gudihiisa harsan. Xaafadan waxaa u harsan waddadan halka kilomitira oo isku xidhi doonta xaafadda Wadajir qeybteeda la yidhaahdo Biyo Guure iyo Saribadda Burcashiikh isku xidhi doontaa, oo runtii ah wadda halbowle ah. Waxaa kaloo oo ugu jira xaafadda Wadajir wadda 1 kilomitira iyadana, maxaan ku dhahdaa, Sabawanaag oo ka saari doonta biyaha iyo maxaan ku dhahdaa ka saari doonta iyo waddo laamiya 1 kilomitira. Waxayna noo raacaya insha Allah, waan rajeynaynaa sida qorshaha iyagu ahaa 2 kilomitir iyo 200 mitir iyaguna asfal balaan oo waqtigeeda insha Allah aan dhagax dhigi doono. Waxaan bulshada iyadoo ballan qaadaynaa, annagoo fulinaynaa qorshahoodii iyagu ay soo doorteen, qorshahoodii iyaga ka yimi, inaan mid kastaaba waqtigii aanu ballan qaadnay halkiisii insha Allahu tacaala u socon doonto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda Burcashiikh ee guddoomiye Cabdulaahi uu joogo iyo inta uu isagu hogaaminayaba iyo dhammaan dadka reer Burcashiikh oo dhan oo runtii aada iyo aada iyo aad halkan waa halkan ka bilownay sarfeega iyo nadaafadda. Maantana waxaan raacinaynaa waa laamigii. Haddaanay u dhabar adeegin, haddaanay u adkaysanin guryihii 50-ka sano, 100-ka sano jiray ee la duminayey, haddaanay u adkaysanin, haddaanay lexajeclada intii u muuqatay ee foolxumida ahayd aan iska gooyeen haddaanay aanay fulinin, maanta Burcashiikh maynay qurux badnaateen, waxaanu mashaariicna may fusheen. Waddadu waa hagaha iyo horumarka nolosha weeyaan. Waxaa mara leyrhka, waxaa mara biyaha, waxaa mara caafimaadka, waxaa mara bini aadamka oo dhan.
Marka waddooyin baan insha Allahu tacaala ku dhammaystiri doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil mudane Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna ku bogaadiyey maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera ka dowladda hoose jidka laamiga ah ee u sameeyeen xaafadda Burcasheekh iyo sidoo kale horumarada baaxadda leh ay ka wadaan daafaha magaalada Berbera.
Shaqaynayso maamulka dowladda hoose oo qorshihii ay dejiyeen sanadkii 19-kii gebagabadoodii ku jira. Waxaanu markhaati ka nahay in ay mashaariicdii ay ugu tala galeen sanadkan in loo qabto, maxaan ku degmada Berbera ay sidoodii u filan, kuwii ugu dambeeya ay yihiin kuwana ku dhex jira.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.